Marka isku dhac baa yimid, isku dhac yaa yimid oo cid ay dhigtay. Marka Sayid waxaa la dilay, deedna Sayid Cabaas bay dileen. Gabayadana waxaa wanaagsan kuwa aan turxaanta lahayn baa fiican. Eegada gabayadu way fara badnaayeen: Gudbangaalalege, Jiinley, Siha Kacay, Shudiyo Hoog, eeg way fara badan yihiin. Marka gaar lama hadle, jeelkay baa tahay adaan iga jadeer wacan markuu jaahilkii diday jaanhoy adaan qaban markuu jiitay gacalka, markuu jiitay gacalka ee dadka kale ragga gaala jeefjeefi waa ehel jaxiimeede, jahanabo inay gelahayaan way igu jaamace, adaa jamalka soo raray markay Janan u guureen.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Maantana waxaynu joognaa degmada Gurdumi oo ka mid ah magaalooyinka qadiimiga ee gobolka Jarar ee degmada Awaare. Waxaynu weliba joognaa kobtii, meeshii dadku saasay lehjadaha kala duwan ee deegaanka, kobtii, meeshii, halkii, intaba midka doontaan u qaato ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Sayid Cabaas. Sayid Cabaas markaa leedahay sayidnimadii ma siinaya, laakiin wuxuu ahaa abaanduule cajiib ah oo ciidanka sayidka raggii ugu khatarsanaa, sayidkana de hortiisaba ku dhintay, sida ay noo sheegeen taariikhyahanada degmada Awaare ee tuulada Gurdumi oo uu ka mid yahay Maxamed Ciise iyo sidoo kale Sheekh Cali oo iyagu nooga warrami doona oo aynu ka waraysan doono taariikhdii sayidka iyo darwiishta iyo degmada aan idhaahda Awaare, tuulada Gurdumi. Soo dhawaada daawadayaal.
Askartaa intan fadhiisan jirtay, askartuna kulli ma wada ahayne, ragga waardiisa markuu dhagaxan ku fadhiyo geedkaa barqinkii buu harsan jiray, geedkaana casarkii. Haa, geedkaas waa geedka dayax weerar. Kolkii geelu soo dhacay yuu shariifka yidhi khums uga soo mara, khums shan meelood meel qaybiyo shariifka soo siiya. Shariifkaa geeraar tiriyey: sayidkii qumanaayow, inaan geela qorsheeyo oon qaalmihiisa iyo awrka iyo qaanaawihiisu maa qaarba qaar u dhigo, maadaa qiilkan baneeyo maanta yoomalqiyaamo rabbi kuu qabsadaa buuri. Haa, intuu sidii ka soo daba yidhi qiilba ma aha markaasi, intuu soo tiriyey qiilba ma aha, qawigooya shareecee aabbahaa ku quraan buuri.
Halkan waxa weeyaan degmada Gurdumi weeyaan meeshan aynu joognaa. Waxaa la yidhahdaa aniga Maxamed Xaaji Ciise la yidhahdaa. Waxaan ka mid ahay odayaasha Gurdumi baan ka mid ahay. Gurdumi ilaa intii la degay iyo maanta waan joogaa, intaa waan joogay. Waktigii la degay ee magaalanimadkeeda la sameeyey xaadir baan ahaa, waan taagnaa. Intaa waxaa jirtay, waxaa kaloon ka soo gaadhay aabbahay oo ilaa 100 jir ana waan soo gaadhay. Odayaal kasii waaweynna isaguna wuu soo gaadhay oo qaar daraawiishtii ka mid ahaayeen. Kaahin Gudamuran ninkii lagu naanaysi jiray baa ka mid ahaa, iyo Dagaale iyo Kaahin oo ahaa degmadan Jarareed ahaa, reer Dhagax Buur ahaa, dadku aad buu u yaqaanaa oo ahaa uu sayidkaa wuxuu ku naanaysay Kaahin Gudamuran. Nin xujooyin badan baa xujooyinku furi jiray. Marka Kaahin Gudamuran baa ka taliyey buu odhan jiray. Waxaa kolkuu dadka wuu itaxaami jirayo wuu soo dhowaaday Kaahin, waa la wada arkay oo dadkii soo gaadhay baan. Marka halkan waxaa la yidhi geedkani waa kii uu fadhiisan jiray bay yidhahdeen, sayidku uu fadhiisan jiray, Sayid Maxamed Cabdille Xasan Daraawiishti. Geed halkaasuu fadhiisan jiray, dhagaxaasuu ku fadhiisan jiray baa la yidhi bartamaha ah. Halkan waxay ahaan jirtay deedna garoonkan intanaa la fadhiyi jiray oo halkaas deedna khudbadu halkaa ku geli jiray. Geedka nasintuna kaasuu ahaa, quracaasu isaguna ahaa. Xarunta degmadeedu halkanay ahayd oo intanay deganayd oo dhirtaa eega waaweyn waxay leeyihin waxaad moodaysaa in la xaadhay baad moodi kolkaad gudaheeda aad tagto oo waktiyo hore yaa la tego. Waxa weeyaan 1000 nin baa eega intan u hoyan iyo googo. Dhirtan geedahan waxay ahaayeen geedaha waaweyn oo kii waliba 100 halaad, 100 hadhiyayaal baa la yidhaha, 100 halaad baa hadhsada geedaha geedkii walbaba. Marka sidaasay ahayd. Sayidku deedna halkan yuu fadhihi jiray, wuu sahamiyey, Dooluu kasoo yuu fadhiisinka ku xigay yuu ahaa baa la yidhi. Halkanuu deedna soo fadhiistay, sidaasuu ku joogi jiray. Kala kici Gurdumi waxaa laga wadaa sayidkii iyo waxaa isku dhacay degmada, waxbaa yar dhex galay. Marka sayidkii loo odhan jiray Sayid Cabaas bay wax ku dhaceen, sayidkaasaa la dilay. Daraawiishtu lafteedu dee waxay ahayd qoomiyad dhan bay ahayd oo dad wax qaldaa ku jiray iyaga laftooda, oon hadda xukuumadda sayidka ahayn. Cid kasta oo madax ana waa la yaqaanaa, dee waxbaa dadku wuu badan yahay, ma garanaysaa. Marka isku dhac baa yimid, isku dhac yaa yimid oo cid ay dhigtay.
Marka Sayid waxaa la dilay deedna Sayid Cabaas bay dileen. Nimankii halkan joogay baa dilay, reer Gurdumiga ahaa. Ninkii kolkaa deedna kala kaca Gurdumi sidaasuu ku dhacay, halkaasaa lagu kala kacay deedna kala kaca Gurdumi saasuu ahaa. Iyadoo Gurdumi kolley gabayo maraa way jiraan, laakiin gabayada sayidku aad bay u fara badnaayeen. Haa, waa laga xusuusanayaa, way badan yihiin. 21 sano yuu ka jiray xukuumaddiisu yay jirtay. 21-kaa sano kii walbaba waxaa jiray sanadkii walba dhacdooyin buu lahaa, dhacdo kasta wuu ka gebi jiray. Marka kala kucu sidaasuu ahaa, gabayay lahayd, gabayadu way badan yihiin. Gabayada dee marka qaar waa la helayaa, gabayada qaar baan yaan helaynaa. Marka gabayadan weliba gabayadana waxaa wanaagsan kuwa aan turxaanta lahayn baa fiican. Haddayna imika soo qaadano, waxaa gabayadiisii ka mid ahaa Soomaalida yay magaran had iyo goor waxbaa jira oo shirar iyo cid kasta wuu la falgeli jiray oo waxbuu bixin jiray oo dadka wuu macaanaysan jiray. Marka cid ku ballan furtiyo cid raacdaba waa la yeelan jiray. Gabayada haddaba haddaan eega gabayadii haddaan mid ahaan baan idiin soo qaadaa, soo maha? Mid haddaynu soo qaadno, Jiinley baynu soo qaadanaynaaba gabayga la yidhaahdo, oo wuxuu ka tegey baashii, wuxuu ka tegey meesha la yidhaahdo halkan Dooluu ka tegey, wuxuu u kacay Hobyiya, xaggaas u kacay. Gabaygaas eegada gabayadu way fara badnaayeen: Gudbangaalalege, Jiinley, Saha Kacay, Shudiyo Hoog, eeg way fara badan yihiin. Marka waxa laga lugbixiba maaha dee haddii la socdo oo gabaygiisuu badan yahay. Marka gabaygaa eega Jiinley baan idiin soo qaadaya mithaal ahaan. Wuxuu yidhi: Xuseenow jikaar lama hadlee, jeelkay baa tahay, adaan iga jadeer wacan markuu jaahilkii diday, jaanhoy adaan qaban markuu jiitay gacalka, markuu jiitay gacalka ee dadka kale ragga gaala jeefjeefi waa ehel jaxiimeede, jahanabo inay gelahayaan waa igu jaamace, adaa jamalka soo raray markay janan u guureen, jinni weeye ruuxaan ahayn jaadka aad tahaye, dadka kale ka jeedsay adaan jaarihii kuu ahaye, waxaan kuu jareeraynhayaa samada jiilaal, sagal jiidan caab jilicsan iyo jarar rilaacaysa, unka jawladaad soo jarmaday jahada oo xintay, jowjowlihii xalay sidii jibin u guuxayay, jirka daay jaleedhada gugiyo hara jidhaamooday, jidhaamada afkaa marhaya, jababka ceegaaga, shaqaqariga geedaha noqdiyo xamashka oo jiiqleh, sidii jaawo dhana loo shidan jeelka kaa biine, waxaan kugu jalbeebinayaa jawhartii gabaye, jalbiskayga maqlacaa waa jalabamaya, jundigii xigaaliya anoo jooga xaruntayda, anigoon jarxidiyo xumaal juuqla ii odhan, anigoo ragga soo jilfaday jil iga goynay, anigoo jalaalada dhigtoo diinta jebinaya, anigoo jamaacada galoo jaaran xaruntayda, anigoo wixii aan jaqada jimc la ii siiyo, jannadii adduunyada anoo jamaamca loo haysta, karuur jagaclaynaya anoo jaanka fuudaya, anigoo jariisnimahan guri laiga jeeqeeqay, jaanjaannima iga khatalay jahooradaydii, hawa nima ka jidan baan hoo jiiro dheer kore, waxaan ahay niman jira aqoon sida jaguug awr, jawaawida ma jeerteen markay jalowdii iyo dheerta intaas waa gabayada turxaanta yar. Marka eegada maynaas wuxuu Boqor Cismaan bay wax isku yar ogaayeen oo arba haddana halkaa qadar isku dhacaa ka yar yimid oo way kala yar boodeen. Jawaawida ma jeerteen markay jalowdii ii yeedhay, inaan jaro kasii dhaa hadday igaga jeebnaato, jiidaha Ilaahay haddii laigu jiraad, xagar jiqa jaleefan iyo qurac jina waxeeraya, jirtoolaha galool iyo sarmaan jarafku ximaya, jimbac suradla jiiqa isku baxay, jiicaya jiiqda jilab xanafla jawdheer qalalan jabi xanuun weyle, jirmad qodaxle jeeqjeeq wax mudi jeerin iyo yooco, jiri badan jidhoon iyo qaloon jaaful iyo seyr, jabka hawdka guraha waxaan jar iska xoorayay, wixii jeeni carasloo libax igu jibaadayay, raadkaan ku jiilaa wuxuu daba jidhaamayay, jildhaftiisa qoobkaa waxaan dib u jalleecayay, jaajuuska geesuhu wuxuu jiraya ruuxayga, waxaan jaamagaarkii cabsida jimanka buurayay, wiil joofla yeyey waxaan sharaf ku keenaashay, jildhaqaba shabeeli wuxuu igu jalleecayay, waxaan gaadi jimiqdooda xoli juhunkii ii muuqday, jiitaha hortaydaa waxaan jaax kala leexday, waxaan suq waxaan u soo idhi dugaag jalabutaynaya, haa, dugaag jalabutaynaya, juq waxaan usoo idhi dugaag jalabutaynaya, wixii aan jujuul galay waxaan jululal ruuxayga, rabbi bay igu jeefay waxaan jawray badankayga, jaaldaanka baahida waxaan jalaqi heemaashay, haddaan boqor jawaab iiga iman dad uma jeedeene, jirku ima xanuunin hadduu joogi leeyahay, jeclaantaan u qabay baan u tegay jaankii badihii, jeer baa Ilahay ii qadaray jiidahan mare, jiidaha in meel loogu wada jaahil baan garan, waxse igu rabay waxse igu jirrabay waa raggii shooqa ii lulay, cayuun jalalabeen iyo raggan joof qarfaasiiye, jaamus la-aad iyo raggan jimica u dhiib, ama lacag jiriidaha furan jeebka uga buuxsay, waxaan gool janaag weyn qaloo jeema uga gooyey, ama rama jimiic markaha uga jugsiinaya, xeedhaha jiridhaa waxaan jaadhi uga yeelay.
Waxaan ila xidho jeexala aroos jalalamlow hooy jirjir malab iyo foom waxaan jil ugu qaadayay, waxaan jaawidow shaday intaan jalamada u sheegay nimankan jalbeebtooda gurijo xor ka dhowrayay inay jaxarabaal iga dhigi laabtu jiran mayso jifadayda ee baan ka sugi laba baa jeer. Waxay ahaayeen oo tii Cabdi Garaadi, Cabdi waa Cabdi. Wuxuu yidhi marka way jirtay taasi way jirtay oo falku halkan markii uu ka dhacay yaa wuxuu Cabdi baa yidhi, Cabdi Garaad baa yidhi, war waa shirqoolo, way ku dilayaane dib u soo bax buu yidhi. Sayid buu ku yidhi, Sayid Maxamed buu ku yidhi. Sayid Cabaasoo garab taagnaabuu deedna ku dhacay, warankii ku dhacay, abaalkaasu lahaa. Sidaa marka ay ahayd Gondogo haddaba ee kolkuu gabaygaa wuxuu yidhi Cabdi Garaad kolka haddaba gabayga oo abaalka uu mariyey wuxuu yidhi maalintii ogaadeen sidii obay boobay, maalintii adduunkii dhaceen adhiya geeliiba, maalintii Cabaas ku ajaleen awlixii waranka, arbow ina Garaad Yuusuf baa aanaday galay. Waa Cabdi Garaad, waa tu akhbaartii yidhi aaminka ahayde wuxuu iiga soo digayna waa oglihii farase, inkastoo Axmaara u galay uu faraji aanaystay, isaga iyo inanku dhalaba uu abaalgudiye, afka wuxuu ka doonayo wuxuu uurka raba siiya oo ruuxi loo ixsaan falahayaba iniqu dheereeyey buu yidhi. Haa, haa, ma ahayn ruuxii loo ixsaan falahayaba iniqu dheereeyey buu yidhi. Wukaa Gurdumi kala kacaasaa lagu kala tegayo, irdhadaasaa kala dhex gashay. Wukaa ahay wuu tegey, wuxuu tegey fadhiisiinkii weynaaba ku noqday dee xaruntu halkii ay ahaan jirtay waxay ahayd Taleex dee. Taleex buu fadhihi jiray uuna ka kici jiray. Wuxuu u yimid halkan dhulka dee meeluuna tegin ma jireen, wuu ka hawlgeli jiray dee. Ingiriis buu la diriiray, Axmaaruu la diriiray, Talyaani buu la diriiray, cid kasta soo lama diriirin eegada wuu ka gulfayey. Marka waxay ahayd goob aad u fiican bay ahayd oo balli bay leedahay. Wuu ka duuli jiray, fadhiisimay ahayd oo deedna wuu fadhihi jiray. Soo garan maysid, biyuu ka heli jiray. Waxaa ceelku eega waa iska baabay, halkan weli afkiisa kasii muuqda, laakiin wuu lunsan yahay baa la yidhahdaa. Ceelkii uu fardaha ka waraabin jiray lama arag, ha, lama arag, wuu lunsan yahay baa la yidhi. Geedkii uu waa kuwan kaas labadaa geed buu ku xiri jiray. Marka waxa weeye wuu iman jiray, wuu ka hawlgeli jiray. Ha.
Intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa warbixinteennii yarayd ee koobnayd ee isku dhex jirtay iyo sayidka iyo taariikhdiisa iyo taariikhda degmada Gurdumi. Markaa idhaha degmada, qaar baa dhihi doona degmo goormaa laga dhigay. Way u qalantaa degmo in laga dhigo maadaama ay tahay goobo taariikheed ay ku aasan yihiin taariikho fara badani ay ku duugan yihiin ee deegaanka Soomaalida markii la yidhahdo. Degmada Gurdumi intanaan raacinaya, intaydii yarayd baan iska raaciyaaye. Sidoo kale waddana male, anteenaduna waa ku daciif, biyana ma laha, caafimaadkana sidoo kale waa daciif, waxbarashada sidoo kale waa daciif. Degmada Gurdumi ama aan idhaahdee tuulada Gurdumi waxay u baahan tahay inay xukuumaddu indho gaara geliso, khaasatan xafiiska dhaqanka iyo dalxiiskuna inuu ka sameeyo goobo lagu dalxiiso, hadda la ilaaliyo geedii iyo aathaartii iyo meelihii uu degay sayidku in aad loo ilaaliyo, lagana dhigo goob loo soo dalxiis tago dunida dacaladeeda looga yimaado. Gurdumi way ku filaan lahayd. Saa iyo nabadgelyo.